Xaflad ballaaran lagu sii sagootiyey ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag University magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaas oo iyadoo ahayd mid meeqaamkeedu aada u sarreeya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo waalidiin iyo weliba ardaydaasi iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Jaamac Aadan oo ardayda guul u rajeeyey, iyadoo halkaasna hadalla mahadcelina oo ku aadan maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo weliba ereyo sugaanaysan oo ku aadan muhiimadda ay waxbarashadu ay leedahay halkaasi kasoo jeeday qaar ka mid ah ardayda.
Ardayda form fourka oo ay tiradoodu dhan tahay 78, isugu jira hablo iyo wiilal, waxa weeye intaas waa bil finiin ka hadha weeye. Waxa weeye 4 sano soo socotay. Waxaana ugu ducaynayaa inay helaan jaa'isadaha iyo maarka sare ayaan ugu ducaynayaa. Xalfadana iyagaa le quruxda badan ee iminka la qabtay. Waxa weeyaan ardaydaasu waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waqtigiina qalin jebinta 4 sanaa soo socoteen, waxbarashadu intaa kuma dhammaato. Waxaa u gudbaysaan waxa weeye heer jaamacadeed. Jaamacadda idinkula dardaarmayaana waxa weeye waa jaamacadaha gobolka ka jira inaad gashaan. Waxaan kaloo ardayda kula dardaarmayaa, iminka waxaa jira xanuunkii xumaa ee COVID-19-ka, Ilaahay hayna baalmariyo. Waxaa la farayaa ardaydu fasax ma jira, laakiinse waa inay soo qaataan maxay afsaabka ama waxna afka maaska.
Imtixaanka nagu soo fool leh ee nagu soo socda ee muddada yar ee ka hadhiisan tahay, haddaannu nahay ardayda Xaaji Aadan, waxyaabaha nooga qorshaysan, kow, waxaa nooga qorshaysan insha Allahu inaannu ka soo hoyno guulo la taaban karo oo rajadii uu gobolku lahaa, rajadii uu iskuulku lahaa, rajadii ay degmada Ceerigaabo lahayd iyo rajadii gobolka guud ahaan lahaaba inaannu soo celinno insha Allahu. Taasaannu ballan qaadaynaa, sababteedaannu la imanaynaa insha Allah haddii Alla idmo.
I'm really happy. I cannot express in words how I'm feeling. I'm feeling really happy. I'm very proud. And thanks again, Abdurrahman Cham Aden. You are my role model.
Runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay iskuulka Xaji maalintaan dhashay. Kolley dib aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka runtii oo waayakayna intoodii badnaa ka baxeen anaya. Kolley iskuulku runtii waa iskuul magac leh.
Waxaa sii sagootiyay ardayda fasalada afraad ee Aadan dhankooda halkaasi ka hadlay xubno waalidiin iyo weli mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo madax kale ayaa waxaa Ilaahay uga baryan in imtixaanaadka u fudaydiya ardaydaasi.
Ugu horeysa halka waxa inaan mahad celiyo ardayda qalin jabinaysa. Una waxa weeye waa bilowgeedii baad joogtaan maanta, form four baad tihiin. Waxbarashadii idinkama dhammaane, waa idiin bilaaban. Waxbarashadii intii ugu muhiimsanayd oo jaamacadda baa idin hadhay.
Maanta marka la eego magaalada Ceerigaabo inay maxay ahaydey duruuf kasta ay ka gudbeen, inay hayaan aad u tegi gobol kasta oo aad ka helaysaan, gobolkiina aad ku helaysaan, kuliyad kastana aad ka helaysaan, tayadii iyo macallinkii idiin buuxinayana aad helaysaan.
Anoo ku Africa ardayga halkan Xaaji Aadan u sarreeya u gala, waxaanu ballan qaadaynaa in jaamacadda East Africa scholarship oo weliba full scholarship.
Waxay ahayd arday yahay dadaasho danahooda garataay, ardaydii yahay dadaasho danahooda garataay, tacliin idinsiiye, duruustii aqoonta daar lagu dhistaayo, ninba wuxuu shaqaystaa adduunyo xool. Haddii aad dadaashaan, doog iyo manbaa bixi, darartiiyo cirkaa di'i, dabaqyaar laga buux.
Maanta waxaad joogtaan waxa weeye qalinjabin ma joogtaan, qalin bedelashaad joogtaan. Waxbarashadu waa idin barbilow, iminkaad bilaabaysaan.
Munaasabadan lagu sii sugootiyay ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare Xaaji Aadan dhankooda halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen Jabane iyo xogayaha fulinta eelka Maxamed Cabdilaahi Cabdi.
Hortaba waa marka koowaade, ardaydaa maanta qalin jebinaysa ee aynu farxaddooda u taagannahay ee 12-ka soo baranayay ee guusha gaadhay, guushooda waynu kula faraxsannahay. Guusha ay gaadheen ma aha guulay keligood gaadheen, waa guulaynu wada gaadhnay. Waalidkoodaa gaadhay, gobolkeennoo dhan baa gaadhay, wasaaradda waxbarashadaa gaadhay. Annakuna si ballaadhan ayaannu ugu faraxsannahay. Waxaannu ardaydaa horta marka koowaadaan odhanayaa waan idin hambalyaynaya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cantar baa la yidhi feejignoon, markaasuu yidhi: "Alxadar maa manca bilqadar." Gaabka ayna gadhay koobku darajadiinna iyo aqoontiinna insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaanu idiga manicina barteedii aad dhigtaan ee baanu idiin wadanaa.
Ee haddaynu weynona B baanu idiin rajaynaynaa.
Waxaana gabagabadii munaasabad ardaydu ay shahaadooyin iyo qaali ay ku maamuseen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo weliba madaxka gobolka iyo waalidiin. Cali Adan Daahir, caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.